Markab ay Masar leedahay ayaa ku xirtay dekeda weyn ee magaalada Muqdisho si uu halkaa uga dejiyo hubkii labaad ee ugu badnaa ee Soomaaliya kaga yimaada dhanka Masar, kaasoo sida ay wakaaladda wararka Reuters sheegayso ay ku jiraan hubka lidka diyaaradaha, madaafiicda goobta iyo wixii lamid ah, sida ay xaqiijiyaan qaar ka tirsan saraakiisha militariga dowladda Soomaaliya iyo howlwadeenka dekeda Muqdisho. Tilaabadan oo sii murjinaysa khilaafka ka dhex oogan labadan dal iyo Etoobiya. Xiriirka Masar iyo Soomaaliya ayaa xoogeystay sanadkan, taasoo ay sabab u tahay xiisadda kala dhexaysa Etoobiya, iyadoo ay Qaahira gegada diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde horey uga dejisay laba diyaaradood oo ah nooca Hercules C-130 oo ku rarnaa hub kala duwan oo loogu talagalay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii labada dal ay kala seexdeen iskaashi dhinaca ammaanka ah bishii Agoosto ee sanadkan. Waxaana la arkayay diyaarado kuwa qumaatiga u kaca ah oo dul haadayay dekeda magaalada Muqdisho si ay hawada sare uga ilaaliyaan markabkan dagaal ee dalka Masar oo xilligaa hubka dejinayay. Yeelkeeda waxaa dhacday arrin ay ahayd in dowladda federaalka Soomaaliya ay si kale u maarayso, waana qaabka habraacyada ammaanka ka aradan ee hubkan dadweynaha loogu soo bandhigay, kaasoo ay si toosa ama live u tabinayeen dhalinyarada baraha bulshada iyo xitaa qaar ka mid a madaxda iyo howlwadeennada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddiiba aad cadowgaaga tusayso halka ay saanadaadu taallo iyo waxa aad la soo degayso, cadowga xitaa uma baahna inuu kharash iyo waqti ku baxsho raadinta xogtaada ciidan. Ummad fashilantay, ayuu soo qoray wiil lagu magacaabo Maxamed Daacad oo ka mid ah kumanaan Soomaali ah oo la yaabanayd habdhaqanka ay xirfaddu ku yar tahay ee dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo soo jeediyey in xitaa dad maxkamad loo soo taago falkan. Dowladdu waa awooday in dadkoo hurdaya iyo meel qarsoon ay waxay rabto kala soo degto. Maxayse kugu taal? Intii aan saanadu imanin ayaaba lasii tabinayay waxa soo socda. Cid kalena ma gudbin ee waxa gudbiyey kuwii mas-uuliyadda loo igmaday, ayuu raaciyey. Waxaa dhanka kale caadi noqotay in sirta amniga qaranka lagu baahiyo baraha bulshada, iyadoo arrintaa ay mararka qaar gacan weyn ka geystaan askar ay dadka qaar ku naanaysaan askarta TikTok, oo wakhti ka badan midkii ay waajibkooda ku gudan lahaayeen ku lumiya baraha bulshada iyo qaar ka mid a madaxda sare laftooda. Arrintaas oo aan keliya fashilin sirta qaranka ee sidoo kale halis gelisa isla ciidanka iska soo duubaya ama lasoo duubayo laftooda. Eedda badankeedna waxaa loo tiriyaa hanaan ammaan oo micno leh oo aan jirin, xisaabtanka oo gaaban, ciidanka oo inta badan bilaa dishibiliin ah, iyo dad aan arrimaha ammaanka ehel u ahayn ama aan aqoon sii radan u lahayn oo gacanta ku haya ciidanka. Waana arrin u baahan in degdeg wax lagaga bedelo. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Kala dhantaalaan dhulka horumarkiisiyo dhismaha iyo howlaha.
Kana badan nolosha dhabugu tilmaane dib inoo dhigayo walle kuma dhaafno.
Kan u dhawaaqanee dhegta ugu sheegne dhowrsanna waayo walle kuma dhaafno.